Si toosa, Cabdiqaadir, oo ka maqlaya.
Intiina ugu soo horeysa ee soo gashay, waxaan rajeynayaa inaad sheekadana ila gurtaan. Waxaan rajeynayaa intiina nasiibka u yeelatay inaad kusoo horeysaan dadka, inaad nasiib leedihiin oo sheekadan ila jiijiidaan. Ya nalka ma saartay? Thank you. Nalka waan saaray tahay. Calaykum salaam, habeen wanaagsan. Sabaax soo dhow, sahan mise sabaax? Okay, like-ta intiina saartay aada u mahadsantihiin. Sheekadii xabaalaha goorma ayaad ka dhigtay saad ato royalow? Sheekadii xabaaluhu kuwanay ku dhex jirtaa, waa isdhex gelinaynaa, dhash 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 dhash. 11-ka, 12-ka wayna ka baxno, ah inaan ku raagno maaha. No more dhafar. Dhafarkii inaan ka raystay soo ma arkaysaan? Berigii hore markan dhafro ilaa labada habeeno waraysta dadka, subaxii waxaan soo kici jiraan saas, markaasaan soo hor fadhiisan jiray kamarada anoo ya. Laakiin hadda alxamdulilah, I feel fresh. I did bay tiri saacadii. Thank you guys, Allah ha idin sharfo. Bal intiina joogtaa wadamada kale joogtaana soo qora. Intiina ugu soo horeysay, qof kastaa wadanku joogo, intiina usoo horeysay wadankee baa joogtaan? No more dhafariyaa, way qurux badatay. Thank you, Khadraay. Okay, wadankee baa joogtaan laakiin intaad naga daawanaysaan? Inantaas Sacuudiga tiri, New York, UK, Jabuuti, UK, Nairobi, Xamar Cadey, UK, Norway, UK, Canada. Ware oo reer America caawa laga badan yahay. Reer America weli ma iman. Okay, Soomaaliya, Kenya, Canada, Nairobi, Mozambique, Borama, UK, Soomaaliya, America. America caawa hal qofa ka jooga. Ya UK waa ugu badan ba caawa. Sacuudiga, Borama, UK, Canada. Waree Canada iyo waxa ugu badan caawa. Weli reer America ma iman. Marka reer America layda ku dhufay, saasa usoo habsantaa maalin kasta. Carawelo, Minnesota. Okay, Ridwan Shuuriye, America, Somalia. Okay, thank you guys. Meel kasta joogtaan Ilaahay ha idinku amaansado. Meel kastoo joogtaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ha idinku amaansado. Ugaas, ma maqashaan?
Si fiican.
Inoo bilow. Adigu guys, ila gurana sheekada intiina usoo horeysay. Ma gamca fududii dad sheekada ila guri kara ma tihiin yaa mise dad gamca fudud baan sugaa? Ma sugaay, idinkaa ila guraa, idinkaan rabaa inaa ila gurtaan. Da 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 da.
Nagaaday, waan kaa qaaday, soo dhow sharafee.
Da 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 da. Like-tana ha ilaabina, subscribe-na ha ilaabina. Ha ila joogaaba, ila joog aad iyo aad. Okay, ugaas, soo codkana waa kor u qaad, soo dhawow, let's go marka.
Aad iyo aad, adigiyo tiimka kaatiba Cabdiqaadir waa idi salaamaya.
Waa kaa qaada aniga kulli, laakiin iyagu kaama qaadin la hadda ku soco.
Cabdiqaadirow, kabahan si toos soo xidhanayaa. Cabdiqaadir, waxaanu ahayn afar caruura oo walaala ah.
Haye.
Markaa saddex gabdhood iyo wiil baan nahay. Anigu gabadha u weyn baan ahay, wiilkuna anigu igu xiga dhalasho ahaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa aabahayo, markaa anigu guriga ayeydayaan joognaa, ayeydeyda aabbo dhashay
Haye.
ayaan joognaa. Aabbahayana carabuhu jira sida naloo sheegay.
Si fiican.
Guriga waxaa joogta eedaday oo maxaan ku dhahdaa laba hablood haysata.
Haye.
Carabahayna kasoo guurtay.
Haye.
Aabbahay, sidaan sheekada ku maqlay, aabbahay iyadaa kaxaysay, bacdeen bay iyadna soo tagtay. Markay kaxaysay aabbahay xaggaa geysay, iyadna way soo noqotay oo way timiday.
Si fiican.
Cabdiqaadir, markaa anigu waxaan ku garaadsanay anagoo ayeydayo guriga ayaday joogna, ayaday aabbahay dhashay.
Haye.
Halkaasaan iska joognay, Cabdiqaadirow.
Hooyadayo way idin nacday, way idin tuurtay, besaan la dhahaa.
Haye, mabaydan arkin hooyadiin?
Mabaanu arag, kumaanu garaadsan.
Si fiican.
Cabdiqaadir, waana la dhibaateeyey, iska dee caruur rajiyo agoon ah baanu nahay oo meesha iska joogta ka nool.
Si fiican.
Cabdiqaadir, markaan anigu soo yar weynaaday, maadaama u roonaa caruurta, ayaa waxaan ayay ku yidhi, ayay anaga horta hooyaday xagee ku maqan tahay? Habana tuurtee oo yaa idinku yidhi hooyadin way idin tuurtay? Markaasaan ku de eedaan ugu tiri. Markaasay tiri, hooyadaa way dhimatay, Allah u naxariisto, idimay tuurine, hooyadaa way dhimatay oo gabadhiina idinku yar heblaayo ayaabay ku umul aroortay.
Haye, yaa dhahay marka?
Ayayaa nagu dhahday, ayayaa nagu tiraahday.
Eddana waxay tiri oo idin tuurtay, eeyana waxay tiri way dhimatay.
Haa. Marka ayay hadalkeedii baan iskaga qanacnay. Maalinta dambe eedda ii yeedhay, eedda markaa jikaday ku jirtay qaday kala guras. Waxay igu tiri, naya, yaa kugu yidhi kelmadii aan kugu idhi ayadaa ula tago, waxaad ku tiraahdaa hooyaday miyayna tuurta? Maya, hooyaday baa weydiiya. Cabdiqaadirow, saasaan u taagnaayo, waxay mindi bay gacanta ku haysatay, mindidii bay saa igu soo mudday halkaa caloosha ah oo maxaan ku rahdaa, iyadna gambar bay ku fadhida, aniga waan taaganahay. Waxay tiri, aabaha caloosha weyn ka cune, yaa kugu yidhi isoo hadal qaad? Cabdiqaadir, mindidii markaa way i gashay markiiba oo daabkeedii hore ay galay.
Haye, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hodan sheekhola, sheekadaas way ku jirtaa, waana dhamaatay beri hore, adigana raadisid waa Jacfar. Sheekadaas way ku jirtaa meel YouTube kala ka daawata laga yaabaa, markaa waa ku khalkhasha kaayaga ku wada jirta iyadoo dhammaystiran. Ku soco.
Markaasaa waxay igu tiri mindidii, Cabdiqaadir, markaa way i gashay, laakiin anigu ma dareensaniyo, waan baqaya, baqdintan kale iga haysa ayaa ka weyn inaan mindidan dareemo. Mindidan shaway gashay, waan iska soo dhaqaaqayo, xanuun yar un baan dareemay aan badnayn. Waan iska soo dhaqaaqay, qolkaan iska soo galay, waxaan arkay hal mar dhiig lugahayga dareerayaba oo saa isoo dhaafay.
Acuudu billaah, dhiig ah xagee kaa gelisay marka?
Halkaa caloosha xudhurta agteeda bay igaga mudday, markaas mindidii way gashay, daabkeeda xoogay galay. Markaa Cabdiqaadirow, markaan arkay dhiigga iga daayan baan naxay. Markaasaa inankii walaalkii bay guri, Allah alle, dhiiggu waa maxay? Dhiiggu xaguu kaa daaya? Maxaa kugu dhacay walaal? Maxaa kugu dhacay? Allah yeeyoy, Allah, eedooy, eedooy, alla, dhiig baa ka daaya walaashay. Way soo boodayo. Markaa kulaylay ahaydoo ayeeyo waxay fadhidaa guriga bakhaar buu lahaa, bakhaarka hore oo irid banaana, bakhaarka horena wuxuu lahaa barende, barendaha horey fadhidaa oo nama maqli karto. Aniguna guriga xag ibihiisa dambaan joognaa. Intay soo oroday, Cabdiqaadirow, ayay igu tiri, car sheeg, car, waxbaa igu dhacay dheh, gal suuliga dharka bixi. Dharkii baan bixiyo, biyo igu shushubtayo, dhiiguma istaagayo, marba wuu istaagi waay, wuu istaagi waay, wuu istaagi, marba biyo igu shubtaa, moogtahay.
Subxaan Allah, xagee kaa gelisay? Caloosha?
Halkaa caloosha ah ee xudhurta ka yar sarreysa bay mindidayga gelisay.
Subxaan yani, haye.
Cabdiqaadirow, markaa waxaa dhacday, waan ooyaya, dhiigaygii baan arkayaa, gabar yar baan iska ahay, aad baan u murugoonaya, ma sheegi karo. Waxay ku tiri, car sheeg, waata halkan ii taagane, dharkayga bixisay, suuligay dhex taagtay, marba dhiigaygii biyo ku shubasa. Cabdiqaadirow, caleentii shaah lagu dari jiray amba shaah laftii oo ayay soo qaadayo, meeshii bay saartay. Tiiga meeshii bay saartay oo intay soo qaaday tii badnayda budada ahayd ee sidaa loo miismiiska ahayd bay intay gacanta kusoo qaaday meeshii bay saartay. Maraysaa ugu qabatay, sidaa u haybeyna ayaa igu tiri, dharkana gasho. Dharkii baan gashtay, sidii baan u hayay, waan soo baxay, suuligii baan kasoo baxay. Ayadii markay suuligii soo ogtay waxay tiri, "Naa suuliga dhiig baa ka waraya, maxaa ku dhacay? Suuliga dhiig baa ka waraya." Inanka yaraa walaalkay soo ordayo, isla sheeg inuu dhiigu aniga iga da'ayay, ayay eedaday afka intay qabatay qolka la gashay, markaasay soo dishay.
Ayadii qof waayeelo weyn bay iska ahayd markaa.
Haye. Oo dhiiguna ma uraa? Waan gartay.
Haa, dhib ura.
Guys, dhiigga ma urisaan? Show dadkan dadka cuna waa dadka dhiigga uriya. Acuudu billah. Haye. War mama urin karaa, maba yaqaano suura. Ku soco.
Cabdiqaadir oo markaa aan arkay inay maaragtay eedo inankeeraan qolkaa la gashay, anna waa iska aamusay. Duhur bay ahayd, waa la qadeeyey, iskuulkii baan iska aaday. Iskuulkii markaan iska aaday, iska soo noqday, dhiiggii iska istaag oo mar dambe maaragtay caleentii baa meeshii ku qalashay, dhiiggiina uu iska istaagay. Adigu Cabdiqaadirow, waxaanu sidii ku jirno oo eedadayna balanbaliso oo na disho oo gabdhaheedu na dilaan oo gabdhaheedu haddaan hurudno ayna kiciyaan oo wax maaragtay noo dirsadaan, sidii iyagu waalidkan wax noogu dirsanayaan oo kale iyaguna wax noogu dirsadaan, oo aanan diidi karin. Haddaanu diidno eedana dilasa.
Haye.
Ayaa Cabdiqaadirow waan soo yar weynaaday. 14 sano markaan jiray baa laygu yidhi nin baa lagugu meheriyey, nin baa lagu siiyey.
Haye.
Nin baa lagu siiyey, ah haa, nin baa lagu siiyey. Cabdiqaadir oo 14 sano markaan jiray ee sanadkii 15aad aan galay ayaa ninkii lai hooyey.
Haye.
Ninkii markii lai hooyey, ninku waa nin oday oo weyn oo 70 jira.
Haye.
Ninkii markii lai hooyey oo maxaan ku idhaahdaa aan ninkii guriga laygu hooyey nag dawaan diiday. Marka isna waa nin weyn oo dee 70 jiro oo itaalkiis aan itaal lahayn, aniguna dee xoog soo koraya baan ahay.
Waan gartay.
Wuxuu damcay inuu ixoogo.
Haye.
Wuxuu damcay inuu ixoogo, wuxuu damcay inuu maaragtay qasab wax igaga qaado. Aniguna maxaan sameeyey? Odaygiiba gabadh yar xoog weyn baan ahay, sidaa baan u kala tuura ee nadhaaf baan ku yidhi waxay waalani.
Odaygii rabay inuu ku xoogaba gurigiisa waa qabataa.
Gebigiisiba waa kala tuuray.
Hablaha saasaa laga rabaa. Hablow, horteeda kuli ma dagaalami kartaan. Yaa idinkuri wixii neer ma ilaashan kartaan. Habluhu ragga iyaa ka xooga weyn, moogtahay. Yaa. Haye.
Cabdiqaadir oo markaan saa u kala tuuray, wanahna jabinin, iimaanka alla kaa qaadi.
Haye.
Jabin masaan ku uri ee iimaanka alla kaa qaadi, adigu maxaad naga soo doonaysaa? Bal odaygan dee shafka xun leh.
Haye.
Cabdiqaadir oo odaygii adigu wuu iska kaydaayey, wuu iska kaysasabtaa, wuu isasabtaa, lacag buu isiiyaa, maxaan ku idhaahdaa, dahab buu iisoo iibiyey, muxuu ku idhahdaa, lacag buu isiiyaa, lacag dollar. Weligay dollar ma arag halka uu maaragtay siduu u eegyahay. Odaygan ciyaalkiisii iyo ciyaalkii ay sii dhaleen waxay wada jiraan wada Maraykan.
Haye.
Waa nin weyn odaya oo caruurtu si caruurtu ay dhaleen baa lacag xataa usoo diro, kuway dhaleen uu awowga u ahaaba xataa lacagta usoo diro, anigayga waaweyn.
Waan gartay. Guys, salaantan iska qaada. Salaanta waajib waaye, iska qaada. Ku soco. Haye, calaykum salaam dhammaantiinba. Haye.
Lacag buu haystaa, lacagta jeebabkiisu iskaga ilaawaa. Anigu markaan dharka maydhayo marmar baan dharkiisu markay isku biiraan aan soo guro, aan jeebabka ka maaragtay isleeyahay warqadaha iyo markaa wixii ku harhara ka gur. Cabdiqaadir, marmar baan $500, marbaa jeeb 20, 50, 100, 100 kale, waxaasoo dhan waa urursadaa, ma siiyo, meel baa dhigtaa.
Ma odaygaa jeebadiisa lacagta kala baxdaa?
Wuu ku ilaawaa, lacagti baa ka badatay. Kuwa awowga yahay baa usoo dira, kuwa aabaha u yahay baa usoo dira, kuwa adeerada, yacni wuxuu dhalay baa tafiirtiisi baa ciidaa ka badan odayga.
Marka lacagta inta jeeb kale waxaad qaadataaba.
Wuu iskaga ilaawaa. Anu markaan maryaha maydhaya uskaga ah, markaan ka guro lacag yow ku jirjiraan arko, meel baa dhigtaa, uma celiyo.
Okay, Fariid kulaha habluhu tuugnimada jeclaa. Imise jir baad markaa marka tuugnimada bilowday?
Tuugnimo maa bilaabina, waa ninkaygii saan tuuga u ah.
Dee ninkaaga haddaan lacagta ku siin waa tuugnime, miyuu ku siiyey?
Muxuu isba waa ninkaygii, maxaa markaa?
Haye.
Anaga Waxa ninka iyagu leeyahay, lacagta ninkayga waa noo xalaal, wax tuugnimo la yidhaahdaa ma jirto.
Guys, maxaalaba lacagteedu show waxaan la kiciyey waa idinka, waa xalaal kulaha. Inta le waa xalaal, xalaal soo qora. Inta le waa xaaraan, xaaraan soo qora. Ilaahay ka baqanaysaa. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo lacagta aan helo oon jaanis ku helo, aan arko maryaha meesha dharka uskaga inuu ku rido, meesha dharka uskaga markuu ku rido, caag baanu lahayn sallad oo kale ah oo dabool leh, dharka uskagaa lagu ridaa. Dharka uskagaa markaa maryaha aan maydhayo, maryaha waxaan kala baxaa mid 50, mid baa 100 ku jirta, mid baa 70 ku jirta, mid baa 20 ku jirta, mid baa 30 ku jirta. Maalin kastana maryaha maydhayo lacag dhowr boqol oo dollar halka ka urursada.
Hey, subxaan Allah.
Meel baan iska dhigtaa anigu, wax kuma iibsado, ma qaato, suuqa lama soo galo. Cabdiqaadir, ciyaalka eega yarba waxay ii yimaadaan marka maaragtay ay iskuulka tegayaan nusu saac oo kale ayaa labada hablood yaryar ii yimaadaan. Markaasaa waxaan siiyaa lacag yaro nusu saaca. Wiilka iyagu aniga igu xiga bishii mise labadii bilood buu mar ii yimaadaayo, markaana lacag yaro $20 ayaabaan siiya. Cabdiqaadir, oday yara wuxuu bilaabay inuu sabto, dahab buu ii seebiyey, suuqa dahab ku geeyey. Wuxuu igu yiri, wuxuu iga dhaadhicinayaa in lay qabo, wuxuu iga dhaadhicinayaa inaan maaragtay aan xaaskiisa ahay. Wax badan buu ii sheegayaa. Markan gabadh weyn baad noqotay, tamaandhaad noqotay, tamaandhana markay bislaato waa lasoo goostaa, kadibna koolkaa loo diraa, kadibna koolka waa inay degdeg u qabataa, markay qabatana caruur baa meesha ka dhalanaysa, hooyay noqonaysaa. Saas wax igu sheegaya, igu sharaxaya.
Haye, adkaata. Markuu kuu sheegay masoo ruqaansanaya odaygu?
Markuu ii sheegayo mar buu soo ruqaansanaya. Markaasaan lahay, joog hadeerba xadhogad odhan soodi kala tuurtay, odayahow duqi, afka wax iiga sheeg. Cabdiqaadir oo halkiibaa maxaan ku idhaahdaa, maalinta dambe wuxuu igu yidhi, adigu wuxuu arkay inaan noloshii ku faraxsanahay, caqli buu u ciyaaray. Wuxuu arkay inaan maxaan ku idhahdaa, gurigii aan ka raystay, waan qurux badnaaday, tamaandho tamaandho dhaaftay baan noqday, quruxdaydii oo dhan. Waxaan is ogaaday inaan gabar qurux badan ahaa.
Yaa?
Waxaan is ogaaday gabadh aad u qurux badan inaan ahay.
Oo sidaad ku ogaatay marka?
Waxaan ku ogaaday markii lacag aan helay, markuu lacag siiyey, markuu dahab ii soo iibiyey, markaan maaragtay magaalada u baxo, lacagtu iyadaa ku hagaysaa. Lacagtu way ku hagaysaa. Waxaad tegaysaa mexeradaha qaar bay tegaysaa, adoo si fiican u iibsanayo lacag haysta.
Maxay samaysaa?
Marka lagu arko marba waxbaa lagu sharaxaya: baalkan sidan buu fiican yahay, kani timuhu u fiican yahay, kareemkana laguhu u fiican yahay, kani jirku u fiican yahay, kani halkaasuu u fiican yahay. Wax walba ileen gabadh lacag kaarinaysa baan ahay. Wax kasta oo laii ammaano waan soo qaataa. Gebigaygiiba waxaa noqday wax yaroo qurux badan.
Buskud baad noqotaa, buskud.
Buskud waxaan ku uri adyaabusa i cuna.
Markaad ka iibsanayso magaalada dukaamada wax ma ku kurkuraan, saa ma kuu eegaan, isha ma kugu ilaabaan?
Maya, horta dadka markaa wax ka iibsanayso ayaga lacagtaasaa u dana inay kaala hadhaan. Marka way kuu sharaxayaan. Dadkan ganacsatayaashuna way kala yaqaanaan qofka lacagta haysta iyo ka aan haysan. Haddayba ishooda ka dareemaan, ay kaa dareemaan inaad lacag haysato, waqti bay ku gelinayaan.
Hey guys, salaantana kala qaada. Reply haddaan lahayn qofka magaciisa soo qor, salaanta ka qaada, please and please. Salaanta waa waajib, iska qaada. Inaad jeclaataan oo salaanta iska qaadaan islaamnimada ku jirta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, maalinta dambe wuxuu arkay inaan faraxsanahay, inaan maaragtay gurigan ku qurux badnaaday, inaan nolosha la qabsaday. Laakiin 3 bilood baan joogayo. Saddexdaa bilood odaygaas callkii waan diiday inaan ka qabto. Markuu call soo diro, telefoonka soo diro, sidaan ku taabtaa. Cabdiqaadir maanta muxuu igu yiri intuu gacantiisa ay qabtay, waa ku kaxaynayaa, ina mari. Markaasaan kuri, xaggaadi geey? Markaasuu yiri, gurigiini baan kuu celinayaa. Hadday adkaanaysaa. Markaasaan ku uri, gurigiinii haa.
Oo maxaad igala dooni? Wuxuu yidhi noloshayda inaad ka baxdaan doonayaa, waxaan doonayaa inaan gabarh kala guursado, inaan gurigan gabarh kala keeno, inaan maaragtay gabarh kale ay ku noolaato, lacagtaan gabarh kala siiyo, wax kasta ay gabadhaas u baahantay aan siiyo, ayadana gabarh weeyaan fiican, waa gabadhii ogolaatay. Marka adiguna gurigii noloshaadii baad ku noqonaysaa hore.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Hablo, gurigii hooyada markaa ma ku laaban lahaydeen? Gurigii hooyada odaygana waa kuu fiican yahay, lacagtiisa wataa jeebka hadaa daadanaysa, iska guranaysa boqol boqolka, konton kontonka. Imse jir waa odaygu laakiin?
Waa 70 jir, Cabdiqaadirow. Kuwa anigoo awowga u yahay caruurtiisu dhaleen, caruurtiisu carruurtii dhaleen baa iga sii waaweyn.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hee, mu iska cibaadaysto. Hee.
Cabdiqaadirow, markaa waa naxay. Aniga gurigaas hooyo iima joogto, aabbahay marmar buu yimaadaa, markiiba wuu noqdaa, bil amase 20 cishuu jooga, markiiba waa noqdaa. Eedaday oo nadisho ayaa joogta, ayeeday aan waxba kala ogeyno, iska qof waayeela oo maaragtay mar dambe wax ogaata, goorta xeeriyo fandhaal kala dhaceen ayaa joogta. Gurigaa waan ku dulmanahay, walaalahayga joogaa waa ku dulman yihiin. Ana inaan dulmigii ku noqdo marnaba ma rabo. Guriga nolol baan ka helay, lacag baan ka helay, dahab baan ka helay, xaragaan ka helay. Heer waxaan gaadhay eedaday gabdhaheedii aniga idirsan jiray ee maxaan ku dhahdaa aniga shaqaalaha aanu ahaa ee idili jiray, eedada ii dili jirtay, ii bahdili jirtay, inay aniga isoo shaxaadaan oo ii yimaadaan oo noloshayda iyo quruxdeedii igu dhahaan: "Maxaa sidan oo dhan ugu qurux badnaatay? Maxaad heshay? Maxaa sidan oo dhan ugu qurux badnaatay? Nooga sheekay noloshaada." Aniga iga masayraan.
Waaba lagaa masayray waa.
Haa.
Hey guys, imsa hablooda qurux badan baa tago kalena daawanaya tala hadda. Ya habluhu inan kasta wax isku haysteen qurux badantay. Ugaasa caawa kulaha waxaan ogaaday inaan qurux badanahay. Ku soco.
Hablahoo dhan way qurux badan yihiin, hani garaada way ku jirta halkaa iga soo arkasay. Cabdiqaadirow, marka waan fikiray, waxaan ku uri anigu gurigii ma aadayo.
Haya.
Gurigii ma aadayo. Wuxuu yidhi guriga waad aadaysaayo, anigu kuma rabo, gabadh yahay kuma doonayo, lacagtaydan aad iska guranayso iyo noloshaydan iyo quruxdan iyo gurigan quruxda badan, gabadh kalaa diyaar u ah inay koolka qabato.
Haye.
Cabdiqaadir talaa igu caddaatay. Waxaan ku uri isiidaa, wax kastaad jeceshay waan kuu qabanaya, laakiin gurigaa ha igu celinin. Gurigaas aniga waa la igu dhibaateeyey, ha igu celinin.
Haye, koolkeeda qabataa diyaar u noqotay.
Haa, waxaan ku uri wax kastaad jeceshay waan kuu samaynaya.
Haye.
Wuxuu igu uri ma ogashahay? Haa, haddaad ka baxdo gacantaan ku qabanaya, reerkiin waa faraha kaa saaraya. Markaa aqligu ii degay, aqligu ii isticmaalay. Odaygani wuxuu ogaaday gurigan aan ku faraxsanaya, lacagtan iyo adduunkan inaan xaggaas ku haysan. Deetana sidee dee gabadhan ay koolka u qabataa darteed ayuu waxaan u samaynayaa. Wax gabadhoo jirtaa ma jirto, wax gabadhoo
Waad ku qasban tahay dee. Ilaahay baan ku dhaariyey, bal ka waran inanta ninkeedii la joogta ee diidan baa wixii Ilaahay u baneeyey, waaba dembi baa kugu socdaba. Sukhra walaala, waan kuusoo ducaynaa, dad xanuunsanaysa Allah ku caafiyo, haddii culays ku saaran yahay Ilaahay kaa dul qaado. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan ku uri waayahay, waa ogolahay. Cabdiqaadirow, habeenkii dambe ayuu yidhi haye waaye, caawa kool baan soo diranaa, telefoonkan kaa soo wacayaa, waa inaad iga qabataa oo si edib la iiga qabataa.
Si edeb Si edebi akhlaaq ku jirto.
Adaan dagaalama. Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, waayahay baa idhi. Hadday adkaanaysaa Cabdiqaadirowe, koolkii baan damcay inaan ka qabto.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Koolkii markaan damcay inaan ka qabto, ileen isma celin karayee, wax dhirbaaxaa intaan qaaday odaygii baan halkaa shafkaa u geliyey, aan ku naga hor leexo.
Yaa.
Soo dhicin. Odaygii wax dhirbaaxa intaan qaaday oo feera ayaan halkaa shafkaa u geliyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qumayo, haya, qumayo qowsaar. Odayga maxaa u dishay?
Odaygiibaa uhu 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 wuu qufacay.
Haye.
Markuu qufacay baan ka hoos baxay markiiba, ka hoos dusayo. Markaasaan halkaa istaagay, markaasaan ku uri, eeyaa kuu sheegaa, wallaahi gurigana ka teg maayo haddaad martaba gacantay qabatana gacantaan kaa goynaya. Odayoo xune waalane doonaya anaga inuu cunaha nagu dhego, maxaa noogu soo duldhacaysaa?
Oo maxaad rabtaa haddaa haddaan kugu soo duldhicin iyo ku duldhici
Ee Cabdiqaadir oo koolka wax kalean moodayay, sidan ma moodayn Cabdiqaadir oo soo maaha.
Waxaad moodaysa wax samada kaaga soo degay miya hadda?
Yacni dee koolkan ma garanayo, wax kale aaban moodayay. Dee waxaaban arkay oday weynoo qalfoofa oo lafa lafa ah oo halkaa waxaan ku ilaahun xaalkiisa ogyahay oo dam igu soo duldhacay.
Haye.
Cabdiqaadir odaygii markuu xanaaqay ee igu yiri telefoon baan dirayaa, telefoon beena ku hadlay baan haddana ku yiri waayahay, waan isku dayayaaye. Dee markaad isoo wacaysay telefoonkaad isoo wacaysay, telefoonkayga soo qaraaxaysay, waxaad samaysaa dharkaaga iska xidhnow adeega, maxaa ku kadeeday?
Yaa.
Dharkaaga iska xidhnow, markaad koolka intaan kaa qabanayo adoo dharkaaga xidhan baan kaa qabanayaa.
Maxaa dharka iska bixin maayo? Adoo indhaha isku qabo, indhaha adigu isku qabo. Waxay tiri dharka xidhnow, maxaa see loo xidhnaana? Waryaa ilaah, show odayaashan badan ee wadankii la dhahaa hebel baa dhintay, ilaaha u naxariistay, hebel faalig baa dilay, show hableer baa dilay oo taa la qaaday sooma ambulance ma maqlaysaan? Odayga la sii sidaa, meydkiiba u dambeeya la yidhi kaa la sii shido. Hablo magtas ka soo bixiya, isku soo dardara. Inta nin disheen lama qiyaasi karo, walaa cadadna walaa xisaabna. Ku soco.
Cabdiqaadirow, odaygii haddana waan sasabay, waxaan ku idhi adoo dharkaaga xidhan isoo wac, maxaa ku kadeeday? Maxaa dharkaaga uga carari? Miyaad Ilaahay ka baqayn? Ilaahay malaa'igihiisi baa garbaha kaa saaran. Dharka Ilaahay malaa'igaha ka xishood garbahaaga saaran, ha isqaawinin.
Acuudu billah. Maba ogid ba in adiga lagu soo socda miyaa? Haye.
Ogiye, waxaan leeyahay maxaa odayga ka khaldan? Balaaya ku kacday baan isleeyahay, balaaya huridkan maxaa haya?
Haye, mar dhow in la wada waalanayo ma ogaba. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday odaygii adigu iska sasabay oo waxaan ku yidhi isug oo maxaan ku rahdaa dhankaas iyo Turkiga la iga soo wacay. Fasax Turkiga baan joogaa, baan tegayaa, bal intaan kasoo noqonayo iska sug.
Haye.
Waana beentay.
Haye, waxaad tiri ayaamahan ku jiraa.
Haa.
Waxba aniga hay maldihine. Haye.
Markaa wuxuu igu yiri waayahay, wuu tiriye, wuu tiriye, wuu tiriye. Waxaan ku iri waa laydili jirayo, anigu waxaan qabaaba xanuun la yidhaahdo markuu maaragtay dhanka ay Turkiga aan aado 15 cishaan iskaga maqnaada.
Fasax dheer baad qaadataa.
Fasax dheer weeyaan baan ku yidhi.
Oo fasaxaa taba mise lagu jirayaa marka? Ku soco.
Fasaxii dheer anigu dee waxaan isleeyahay ba horta ha kaa kala yar de waa iska yar joogtido. Fasaxii maalinta dambe wuxuu ku naayay dhegeyso, 8 cisho weeyaan fasaxan, itus hadeer.
Itus oo itaabsii.
Haa.
Alla talo armu indhabeelaa, subxaan Allah. Haye Faadma, soo dhow. Haye.
Waxaan ku yidhi ma inaad ku tusaad rabtaa? Haa. Ma inaad ku qanacdaad rabtaa? Haa. Haye waaye, halkan ii fadhiiso anaa ku tusaye. Cabdiqaadir oo qolkaan soo galayo, intaan soo qaaday fiintooba intaan saa ugu shubay baan u bixiyeyo u dhiibay, aan ku uri wakaas caana ka dhab.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markaasuu na iga qaad, na iga qaad, na iga qari oo nama waxaanad xiran tahay, na orod iska bixi, na orod iga tag, na orod iga tag, orod iga tag. Habeenkii xataa wuxuu yidhi qolkaa kalaan seexanaya anigu, qolkaagan iska seexaad. Wuu cararay.
Waa masiibo caadiya. Haye.
Muddo dhowr iyo toban cishaa markaan xaaladii ku jiray aan ka raystay oo maxaan ku radaa walaalkay mid ah intaan telefoon u iibiyey, wiilka walaalkay igu xiga intaan telefoon u iibiyey, telefoonka isaga un kala sheekaysto, war walaale ka waran eedu ma idin dishaa? Maxay haddana idinku samaysaa? Ka warama xaaladaha iskale, waxaad u baahantay anaa ku siinaya, anaa walaashaaya, anaa ku caawinaya, anaa maxaan ku dhahdaa wax walba idiin qabanaya, gurigaasaan idinka soo kaxaynaya.
In yar un aan weynaado isug baan leeyahay. Cabdiqaadir, odayg maalinta dambe wuu soo qaadaye.